Hogaan dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa ay bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen inay nabadda ilaashadaan. Wariyaheen Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan inoo soo diray.
Ujeedada shirkan jaraa'id oo u qabteen qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland uu hogaaminaya Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa waxay baaq u direen bulshada Somaliland, uguna baaqeen inay nabadda ilaaliyaan kana warsugaan natiijada kama dambeynta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waajibkeennii waan ka soo baxnay. Waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan waxaan maanta amba qarankeenna u dumino, amba aan u dagaalanno, amba dad rabshad loo sameeyo, amba cid loo abaabulo, amba qof inagaga dhinto oo dhiig loogu daadiyo maanta ma jirto. Waxa weeyaan kii soo baxaaba waa walaalkeen. Nimanka muxuu ahaa haya commissionkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u agaasimeen.
Xisbiyada aduu xisbiyada dul ahaan waxa weeyaan in nabadgelyada la ilaalisho oo kii helaba ka kale uu haleeyo iyaan halkan u fadhinaa. Nabadgelyadu waa qaali, waxaan iibinaay waa nabadgelyo. Markaa sidaa darteed Siilaanyo 80 qof buu kaga tanaasulay berigii, maxay ahayd, intaasoo kaambayee la galayba uu galay, maxay ahayd, Daahir Rayaale foodka kolkii laga helay isagoo madaxweyne dhiga haysta oo ciidamadii iyo wax walba haysto madaxweyne uu ka tanaasulay. War markaa saddexdiina xisbi waxa weeyaan midkii hele ka kale ha u haneeyo, dalkana rabshada ha laga daayo, arday dambe oo la abaabuliyo dagaal ha la iska daayo. Waxa weeyaan ha la isku haneeyo, nabadgelyadana in laynoo ilaalisho.
Waxaan u malaynayaa imtixaankii u dambeeyey ee Somaliland ay guusha ku gaadhaysay inay tahay doorashadaa maantu. Adduunyadu ishay ku haysaa. Lughaya caddaan baa nala joogay, madow maaragtaa, rag iyo dumar bale oo goobaha sidaa u dul marayay. Hadda nin wariyihii ma iman. Waxa weeyaan waa Lughaya oo dhul abaari ka dhaceen. Annagu halkaasaan foodka ka gallay. Kolley waan ka warrami doonaa. Mawduuca ugu weyneen ka hadlanaa waxa weeye, walaalayaal, waxa weeyaan gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Imiga cidna ma ogin, Ilaahay unbaa og. Cid maaragtaa uu siiyey Ilaahay unbaa og. Waxaan suganaa nimankaa komishinku inay dhawaaqaan wixii maaragtaa Ilaahay halkaa kala kulmiyey inay ku dhawaaqaan. Waxa weeyaan maanta anuu waxaan aaminsanahay ninka wuu helay la yidhaa iyo ninka waa lagaa helay la yidhaa ee hambalya yidhaa inaanay kala dhicin. Adduunyadu ishay ku haysaa inuu ama adduunyada magac ka heli doono ama mansab weynu ka heli doono ninkaa hambalya yidhi. Dadka Somalilandna in dib loo eegi doono, la odhan doono: "War dadkan 30-ka sano xidhan ee sidan u bislaaday ee kolkay tartamaan ay kala badiyaan isku hambalyaynaya, dadkan maxaa loo xidhay?" In adduunyadu odhan doonto ayaan u malaynayaa inaanay kala dhacayn labadaa nin.
Dhanka kale waxa uu Suldaan Abshir Maxamed Ducaale baaq u diray guddiga taakulaynta abaaraha, isagoo sheegay in gobolka Awdal ay ka jirto abaar baahsan una baahan mucaawino.
Geelii baa dhinta, adhi iska daa, geelii baa dhinta, dadkii baa itaal daran. Waxaan ugu baaqayaa guddida taakulaynta abaaraha heer gobol, heer qaran, waxaan ugu baaqayaa waar intaan dhibaato weyni meeshaa ka dhicin ee qaxiyo dhibaato aanaynu maqal Ilaahay inaguma keenee, in sahan loo diro dhulkaa oo la soo arko. Dhibaato badan baa ka taagan, geelii baa dhinta, adhi wuu dhammaaday, dadku wuu itaal daran yahay. Waa dadka xeebta ugu xiga. Dadkaasi waa qodaaloo ma guuraan, weligood ma guuraan.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.